Caasimada dalka Sweden ee magaalada Stockholm ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay kusoo dhaweysay Doctor Faarax Maxamed Warsame oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland. Munaasabadiina sidan ayay.
Akhyaarta martida deegaanka reer Stockholm ee kasoo qaybgala caawa xafladdan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen munaasabadan caawa oo lagu asteeyey ama loogu talagalay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, mudane Doctor Faarax Maxamed Warsame. Si aayadda Qur-aanka aan ugu furanno, Sheekh Cabdicasiis Mucalim.
من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si kal iyo laaba magaciina iyo magaca wasiirkaba mahad ugu celinaya dadka Soomaaliyeed oo isugu jira qaybaha bulshada.
Annaka haddaan nahay reer Sweden, haddaan nahay, wax allaala wixii midnimada Soomaaliya ay ku istaagayso, wax allaala wixii Soomaaliya mataqaanaa ay midnimadeedii ku xoogoobayso, wax allaala wixii dowladnimada Soomaaliya ay xoog ku yeelanayso, maxaa yeele dowladlaan lama noolaan karo, waa la ogaada. Diyaar baan u nahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday midnimo tahay iyo hadday siyaasad tahay, diyaar baan u nahay.
Soo dhoweyntii Faarax Maxamed loo sameynayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaa inoogu xiga insha Allahi Suldaan Abukar Sadcaal.
Hogaamiyo naga qaado mataqaanaa fariintaas oo uu gudbiyo oo ay maaragta Puntland caarad u noqdaan Soomaali isu imaadkeeda, bacdama ay caarad u ahaayeen ismaamul goboleedyada. Annagu arrintaas waxaan isleeyahay waa ku midaysannahay inaan gudbinno fariintaas, inaan gudbinno, waana garab iyo gacanna wixii nala kaga baahdo diyaaraan u nahay.
Runtii aad bay ugu ammaanan yihiin, wayna isku xidhan yihiin maamulkooda oo dee tiirarka ka kooban, aasaaska tiirarka maamulku ka kooban yahay iyo bulshada, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada. Xayqadii Puntland waa la soconnaa, way isku xidhan yihiin.
Anigu waa taqaana, waxaan ka hadlaa caafimaadka. Waxaan ahay aqoonyahan caafimaad baan ahay. Caafimaadka gogashiisa koowaad waa nabadda. Haddii nabad la waayo, caafimaad iyo adeeg bulsho labada midna gacanta laguma dhigo. Marka waxaan dhammaan dalka Soomaaliya, aqoon-yahanka, odayaasha, bulshada, madaxda aanu mar kasta u filaynaa inay nabadda qaataan, inay nabadda ka taliyaan, in ummadda Soomaaliyeed maanta dhibka soo gaadhay ama dagaal dambe iyo burbur dambe aan midna loo hayn muxuahay sabab iyo awood iyo dareen labadaba. Wax nabad lagu waayey muxuahay la heli maayo. Runtii sharaf iyo mar labaad inaan muxuahay soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka si uu muxuahay ereya muxuahay ereyada ku habboon uga yidhaahdo muxuahay golahan oo bulshadii muxuahay halkan ku muxuahay kusoo dhaweysay ugu jawaabo. Asalaamu calaykum.
Aad ugu faraxsanahay inaan reer Stockholm, odayaal, isimo, aqoon-yahan, saxaafad, kulligiin waxaan ku salaamaya salaanta calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigu horta reer Stockholm baan ahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Stockholm mar labaad imi. Waxaan ku dhacsanahay Khaliif Bile ra'yiguu sheegay waan qabaa, odayaasha ra'yiga iyo aniga rabeen inay dhiibaanna waan qabaa. Labada ra'yi baan rabaa inaan horta mideeyo. Marka ugu horreysa, anigu waa idinka soo hormarayaa, wiilka bacdi waan tegayaa. Isimada iyo dowladda Puntlandba fariintiina waan u geynayaa, ah in ay soo waan u geynaya, waan idinka ballan qaadaya. Oo ugu horreeyo Burhaan oo reer Stockholma, Boqor Burhaan oo reer Stockholma.
Horeeyo iyo madaxweynaha Puntland intaba waa idinka geenaya, laakiin waxaa kusoo dartaan wafdi Soomaali oo dhana oo Riksförbundet hogaaminayo oo yimaada Puntland oo ka bilaaba dabeetana ilaa iyo Jubbaland taga. Waan idinka rabaa reer Stockholm, waana qaban kartaan, waana samayn kartaan. Waxaan rabaa inaan Stockholm inay u noqoto example Soomaaliya. Khaliif Bile siduu sheegay, wafdi soo dira. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay, dhulkii abaar adag baa ka jirta, waxaa ka jirta colaad. Weliba qaybta caafimaadka anoo ka warhaya rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, waxaa ugu daran hooyada iyo dhallaanka. Khaliif Bile hawl weyn buu ka qabtay, haddana mid buu wadaa.
Wow, odayaasha waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan iyo guurtida ka soo qayb gashay shirka reer Stockholm oo caadadoodu tahay mar walba qof kasta mas-uula kusoo dhaweysa. Waxaan leenahay soo eedeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa Kalsan TV oo isaguna mar walba ka qayb qaata miidiyaha Soomaalida.
Waa Cabdiqaadir Saro, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.